Deegaanka Faliidhyaale ee gobolka Sool waxaa ku shiraya inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira maamulka Puntland, waxayna cabasho ka qabaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ku sheegeen inuu hakraday islamarkaasina uu ka gaabiyey dagaal ka dhana Somaliland. 70 cisho oo keliya ayaa ka soo wareegtay markii Tukaraq ay la wareegtay Somaliland. Markaasi waxaa abuurmatay xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Haddaba shacabka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaasina aragtiyadooda ka dhiibtay aragtida ay ka aaminsan yihiin xildhibaanada iyo wasiirrada ku shiraya deegaanka Faliidhyaale ee gobolka Sool.
Taa kadib, aragtidayda haddaan ka dhiibto xildhibaanadan ku shiraya magaalada Faliidhyaale iyo wasiiradan Dhulbahante ee ka soo jeeda deegaanada SSC maanta u shiraya isugu yimi in ay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan maamulkii ay inta badan oodwadaagta la lahaayeen ee Puntland, oo maanta ay ka soo diga rogtaan oo iyagu halkaa iyaga oo madax bannaan ay iyagu aragtidooda iyo oraahdooda isku dhaafsadaan. Anigu aragti ahaan horta dee awalba anigu horaan u arkay Puntland inaysan dan u wadin dadka deegaanadan ku dhaqan SSC.
Qolyaha ku shiraya Faliidhyaale ee degaanka kan ah ee xildhibaanada u ah Puntland, waxaan ka aaminsanahay total inay khaldan yihiin, oo waxay ku khaldan yihiin dagaal iyo qalalaasa iyo fadqalalo haddeer in la abuuro wax dani kuma jirto. Dagaalkuna waa mid ay iyagu dantooda ku wataane, mid ay degaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu hiilinayaan ma aha. Waa mid ay danahooda iyagu ku wataan ama dana dad kale ay ku maamulayaan ama caasimado kale ugu shaqaynayaan. Maaha dan ay dadkeenna u wadaan, degaankeenna u wadaan ma aha. Waa dan ay iyagu leeyihiin. Waxaa layidhi, muxuu ahaa, habar alla bariday baa mooradeeda ka aragtay. Marka danahooda iyo xildhibaannimadooda Garow way ku difaacanayaane, miday danahan dadka ka wadaan ama u waxaynayaan ma aha.
Waxaan ku suganahay gobolka Sool. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto xildhibaanada iyo wasiirada ku shireeya gobolka meesha Fadhiyaale, horta weligeed waa la shiri jiray oo dee shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkii hore ee la qaban jiray, oo de haddana intii wakhti lagu bixiyo haddana wax dee har bacad lagu dhisay ahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaas hadduu shir wanaagsan noqdona waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu shirkii hore noqdona, de waxay ahaa jirtay shir awal hore oo loo bartay oo caado ahayd oo la shiri jiray intii meel isugu yimid dee la bahakay. Laakiin waxaan oran lahaa waxaa ka soo saartaan masiirka dadka iyo dalka.
Waxaan u arkaa anu dagaalkaasi Puntland iyo Somaliland, ciidanka Puntland dee in badan baa la sheegaya dagaal bay soo qaadayaan iyo halkan waxbaa ka dhacaya iyo markaa dadka reer Laascaanood hadeer waxay dhahaan markaad wareysatid dee halkaa qorraxda unbaa ka soo baxda. Marka ciidanka Puntland haddii aysan dagaalkaa soo qaadayn, waxaa weeye dee inay iska daayaan baan anugu fili karaa. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay meesha dee dhibaatadii hore ay u geysteen waa u geysteen, iskaga baxa dee deegaanka laydinkama rabo, idinku waa ogtihiin, dad lama khasbee.
Ciyaalkooda biilkooda ha raadsadeen, si wacanna ha u raadsadeen. Cidna annaga yayna nagu dirin, cidna yaana xabad gelin. Waxaa weeye cidna waxaa weeye 10 sano ku dhowdhow bay hadda been noo sheegayeen ay lahaayeen maalin kasta halkan aanu imanaynaa iyo 70 gaari baa halkan taagan. Waxaasi waa been dumarkii ciyaalka loogu sheekaynayaa. Iyaguna waxaa weeye waxaa soo dhow xilligii koorankii dowladda Cabdiweli Cali Gaas maamulkiisa uu dhammaan lahaa. Waxaa la rabaa wixii ma garanaysaa kambeynka lagu geli lahaa. Intaa Cabdiweli Cali Gaasba waana lahaa markii uu imanayey magaalada Laascaanood baan qabsanayaa iyo Sool, Sanaag iyo Cayn baan xoreynaya.
Xamse Raadeeye, Universal TV, Laascaanood.